War waxaan ku yidhi, ilaa inagu dunida waa saas, waa ka foorarnaa une.
Waa ka fooraraa.
Waxaan ku yidhi, maxaad haysaa war adduun, war adduunya maxaad haysaa?
Warniyow, kaa war laydhaa maaragtay. Anuu shaxdaan horta ka jecelahay.
Waa gartay.
Gebigiisuba waa mushkulad socota.
Waa gartay.
Mushkulad haddaad mushkulad maqasho.
Mushkulad socto weeye.
Waa war.
Waa gartay.
Waxay tiifisiyeen yidhaahdaan iyo.
Haa, waxa baana ay daawadaan.
Haa, waxaanay daadaawadaan.
Haa.
Berbersiida iyo.
Haa.
Ma dhegeysto, ma dhegeysto.
Waaye.
Markaa shaxdaan ka jecelahaye, warka si aad doonaysaa dee soo jireen baa tahaye, adigu warran adaa soo jireen kaasaanu garanaynaa.
Waryaahe, anigu waxaan saakaa ku warramo. Kugu warramo dunida marka noocaan arkay. Dee waxaan arki jiray.
Haye.
Aniga ma joogaan.
Waa.
Duni cusub iyo dad cusub Weeye.
ayaa jira. Waa.
Balse hadda afar midh nin, maxaan ku dhahay, ninkii la odhan jiray Xaaji Aadan Afqallooc.
Haa, Allah yarxam raaximiin.
Allah yarxam raaximiin, wuxuu yidhi tu kaloo ka daran baa jirta ee taana balan sheego.
Haa, way jirtay iyaba tabaalaha adduun.
Hahey.
Wataynu aragnaa.
Markaa wax kastood la yaabto, suugaantu ma dhimato, suugaantu ma dhimato. Iminkay taagan tahay.
Hahey.
Hadda ayay taagan tahay.
ayay taagan Waa.
Kastoo dhulka joogo, dhoofna aan ku maqnayn oo dhaqankii la wax ka soo dhadhanshay.
Wax ka soo dhadhanshay.
Hablaha dhulka jooga.
Dhulka jooga.
Hablaha dhulka jooga looga dhaaray geeyaan.
Hahey.
Laga dhaadhicin maayo.
Laga dhaadhicin maayo. War waxaan ku yidhi annaga ka dhaadhicinay, dhagahana sii.
Waaye.
Waraadhe.
Haa.
Guurkii looma dhuyaalo.
Dhuyaalo.
Tolkii baa isu dhuuntay.
Isu dhuuntay.
Hablihii dhexdin waaye.
Dhaxdin waayey.
Ilmaha iska dhaleenna.
Iska dhaleena, taasaan digey.
Ilmaha iska dhaleenna. Abtigii dhab ahaa iyo adeer dhowra ma haysto.
Dhab ahaa iyo Ma haysto.
Hablihii dhexdin waaye.
Dhaxdin waaye.
Dhibaaddii lama siiyo.
Lama siiyo.
Kii u dhiibi lahaabaa dhexirkooda furaaya.
Kii u dhiibi lahaabaa dhexirkooda furaya. War meeshaa eega.
Inkastoo la isdhaahsho.
La isdhaahsho.
Xishood la isugu dhowrto.
La isugu dhowrto.
Dhalasho xigto wey, dhalasho xidid way noqon weyday dhalasho.
Dee lamaba ahe.
Dhaqankiina xabaasha.
Waa garta.
Taas baa haddaba jirta adeero. Waayuhu. Bal lala yareeg.
ها، السلام عليكم.
Calaykum salaam.
ورحمة الله وبركاته. Waa ila iska ma ila iska arooriyaa, ma wax webi ku yaalba, mise waa indhahayga, mise waaba ayaan? Waa teenu ballansanayn.
Haye.
Waxaan doonayaa ballantii iminka muddo ahayd.
Waan garto.
Inaan idin imaado, aan reerkii u imaado, aad aabba iyo reerkiisa ugu wargeyso.
Haye.
Haddii Ilahay yidhahdo saasaan doonaya, waa inaad reerkii war buuxa aad ugu wargeyso.
Waa si wanaagsan. Anaa u sheegaya.
Haye.
In abtigay bilano barbaaran wada joogno, baryacaana wadaagno, beerkaasaan ka jeclaa, oo sidaa ballanteen.
Okay.
Ya.
Xilli baynu ka dhignaa walaal inaynu aan idin imaado, xilli baan idin imaado?
Waqti qabsaado.
Jimcihii baa soo dhawaa, waxaan doonaya sabtiga.
Haa.
Haddii Ilahay sabtiga inaan idin imaado.
Waa si fiican.
Haddii Ilahay.
Haddii Ilaahay ka dhigo. Waayo walaal.
Hayo.
Waayo. Haye aabbo. Ma wacan tahay? Haye. Khayr, ma halkanaad ku leedhsanaysa?
Haa aabbo, halkaan iska leedhsanay.
Haye.
Maanta war khayraad mala wada.
Haye aabbo, arrin yar baan tilaad u sheegtido.
Haye.
Inaanan wada sheekaysan jirnay in badan oo muddo ah ayaan arrintii soo gabagabaynay.
Haye.
Dee markaa wuxuu yidhi reerkii u tago, dee usii sheeg.
Inaad wada sheekaysan jirteen?
Haa.
Haye.
Dee waa kaa.
Oo waayo?
Oo reer Bed Macaanshe.
Bed Macaash?
Haa.
Oo xaggaa isku baratay?
Aabba, dee taleefanadii baan iska barnay iyo emailka.
Haye.
Waa kaa.
Aabbo.
Haa.
Miyaad sawteed maadeeradaa buuxaani dii beerikeedii leeyahay, anigu waxaa baslaa nima Yurub kun qaad siisidina tahay.
Oo aabba, hadday ilmaadeeraday buuxaan, soo ku ilmaadeer rabeeli maayo guurku, dee kuma fiicnayn adeerka ama wanaagsana inaad isguursataan. Ya guur sokeeya naf male aabba dee.
Mar imika hooyada xagga iyo anigaba xaggaad nagaga wardooni markaad meel fog qabato.
Haa. Dee hooyada iyo adiga ilay maxay talay inantaadiiyo ilay calafku waa cajaayibo, ciddii doontaa guursanaysee, dee geeruun bayna kala kaxaynaysaa.
Aabba, halkaa maad iska dib?
Maya aabba, anigu halkaasaan doonaya.
Halkaasaad doonaysa?
Haa.
Bal waayaan ninkii aan walaala ahay.
Haa.
Bal Allah yasiree, bal ninkii babaayi doonaya la hadlaya. Waa xaggaad kula ballantay?
Sabtiday idiin imanayaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Sabti mata soo socota?
Haa.
Waar ii waran saaka.
Nabadee, balwaran.
Waar khayre, xaggeed meel looma joogtaa?
Dee suuqaan joogaa, meel kalan ka soo socdaa, hodheelkiiba halkiiba ka soo baxay albeerkada agteedii.
Waar bal waxaad yeeshaa wax khayrnaa yaalle.
Hee.
Bal tii yareed baa qolay naga doontay, gurigii baa hor fadhiya, ay u kaalay.
Tii yarayda?
Haa.
Waa teeni yaray?
Teeni yareed baa qolay iga doontay, gurigii baa hor fadhiyaa, bal isugu kakee.
Oo xaggay naga soo salaameen? Wallaahi ninkii danaysta inantii keli ahayd ee u joogtay da waa inantii keli ahayd yaa. Waar asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waar yaa danayste.
Bal waran.
Waar bal waran.
Khayr.
Khayr, subxaad sheegtay.
War saaka waa alxamdulilah.
Haye.
Nin iyo waagi.
Bal ii waran.
Dee ku warrama.
Haye.
Inantii baa laynaga soo dooro.
Ma inantii?
Haa.
Haye.
Dee inantii waxay halkan bay ugu warrantay.
Haye.
Dhul fog baa laga soo doonay.
Dhul fog?
Oo Ceergaabo ugu sokayso.
Ceergaabo?
Ceergaabo.
Gow, waryo inantaa dheeraysaa.
Sabtiday ballameen, hudheel halkana lagu ballamay.
Haye.
Dee waa layla fadhiyaa. Reeraanaana dee yaqaanay dhaqankoodii iyo dhexgolkoodii iyo wuxuud baadaa yaqaan.
War waxaad igu tiri ma Ceergaabo?
Ceergaabo.
Oo inantaada Ceergaabo may gaadhi?
Dee waxaan sidan ay leeyihiin habeen oo dhan ay ku fooraraan baa laska barta.
Telefoonka
iyo waxa Facebooka la geliyo.
Waxaasaa laga wada xidhiidha.
Waxaasaa laga barta.
Oo markaa way inoo imanayaan?
Way inoo imanayaa sabtida.
Wallaahi inantaadu iyo bilaahi waa inan khayr kowdhe. Ee markaa bal way dee waxaan malanayaa war ma Ceergaabadii fogeyd bay inantaadu sheeko ku gaadhay?
Faa ku gaadhay oo markaasa layloo imanaya la soo socdaa. Maxaa ku gaadhay ba keentay sabtidaaba layloo imanayaaba.
Hebel waaye, anigu maanta mar dee heelkaa marayso waxaan umaleynaya kuwa inanaas dee waxaan umaleynaya inanaas kusoo gelayn.
Dee waxa kugu yeedhay ilaa adaa dhaqanka yaqaanay oo sida la dee la isu dhex galay iyo sida adaa dee waxaa yaqaanay oo ka shaqayn jiray. Markaa huleelkeenu ku tegeyna.
Yaa hodheelkeenu ku tagnaa?
Haa.
Waay.
Saacadda wayada ay soo sheegaysaa intee u tegeyna.
Waay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waaryaa, sidaasoo kale waa salaamanay. Idinkaanu idiin soconnay.
Annaga?
Haa.
Haye.
Inan baanu idinka doonay.
Haye.
Inan.
Haye.
Iyaanu idinka doonay.
Waan garta.
Waa Deeqa.
Waa Deeqa.
Haa.
Deeqa danayste.
Deeqa danayste.
Haye.
Waxaanu doonaynaa inantaa.
Haye.
Inantaasaanu idinka doonaynaa.
Haye.
Dee kaa ridsada oo ka tashada.
Waxaan ku weydiinay. Intaasaa naga doonaysaa?
Haa.
Oo adaa doonaya masarka?
Inankaygaasaan doonaya.
Haa.
Way sarkeen dhalinyaradu, way sheekaysteen, way dhammaysteen, inankaasaan doonaya.
Haddaad tihiin reer Badmaax.
Reer Badmaax.
Weliba soo maaha?
Haa. Waa reer Badmaax.
Haye, annaga soo saar noo garan maysid?
Haa.
Reer Safku qaad.
Haa.
Markaad sidaa u garanayso, wixii hadalkii ugu dambeeyey iyo golihii ugu dambeeyeyna aad ogeyd, odaygii reerkana aad ahayd, inankana aad dashay, markuu inana uu doonayo, maxaad ugu soo qaadan weyday wixii ugu dambeysay miiskii aanu isugu nimi? Waad oran weyday.
Yaa salaam. Ii taaba halkaa.
Maalin inan horta aynu isa siin, inan aynu isugu nimaadno, tii ugu dambeysay golihii aynu isugu diiday ee reer Badmaax ay noogu diideen, waad fadhiday.
Haye.
Oday baad ka ahayd.
Haye.
Kawdhe.
Haye.
Markaa waxa weeye, markaad taa fadhiday, tanna inaad macnihi maanta inanka ka sii qancisaabay ahayd.
Haye.
Kawdhe.
Haye.
Waxa weeye haddaba macnihi dee adigu si nin dan le baad tahay, ninkii dan lihii socodka kama daalo.
Waay.
Taayadaan kuu sheegaya.
Waay.
Inantii aad noo diiday soo garan maysid?
Haye.
Sababtaad noogu diiday maxay ahayd?
Yaa salaam, Allah ayo haddaba nafta horad bay kugaami. Waxaan kuugu diiday baan kuu sheegaya.
Haa.
Inantaasi dabadahay ka timi.
Haye.
Baasaboor bay lahayd.
Haye.
Annagaa u lexa jeclownay. Dabeecadaasunbaa meesha ku jirtay ee wax kaloo cilladahoo markaa sii oo nagu jirtay may jirin. Intaasunbaa meesha ku jirtay. Raalli
Waa hagaag, waa kuu sheegayaa. Haddaba macnihi casharadaas waa meel walba taallo, halkan anagu baa ula jeclownay. In adeerkeed baa halkan isaga fadhiya oo Yurubka yimi, iyadana baasaboor international soo sameeyey gebigiisiba.
Haye.
Kawdhe. Marka waxa weeye casharadu meel walba way taallaa. Waanay irgashay. Inan aynu isisiinana hooyooyinkii baa ugu dambeeyey.
Haye.
Intii ka dambeysay sidaas unbay hadiyada jeclada. Imika waxa weeye dhaqan keen waxa weeye reer waliba isagaa inantiisa ilmaadiradeed maba dhaaftaba, halkaasunbay dhag.
Warinayo waad maqlaysaa ee xeeraynu sho hore u galay baa ina xidhaye. Heedhe, reer waa kala oodan yihiin.
Maxaanu galnay haddaynu waxaad hore ogey marka hore maxaad noo keentay meesha?
Mid kaloo ku dhaydoo dhaawacaaga bogsiisa oo dhakhtar kuu noqota aabbo, insha Allah aad helaysaa.
Oo tanu ma garanaya, ma garanaya.
Ina keen aabbo. Maasha Allah, ina keen aabbo.
Saa kaga tegi maayo kolaan.
Waxyaale balbadan gala eegayna.
Hayna kala kala waalwaalo la waalwaalo, kala waalwaalo, annaga waad og tahay.
Aabbo.
Waryaale, anigu horta waan idin dhegaysanayay. Waxaan aad ula yaabsanahay halka ay adduunkii marayo.
Marayo.
Haddaa wax iga weydiiseen, anigu waxaan idinka warramayaa wixii horee jiri jiray.
Jiri jiray.
Waxay gololo inaneed lahayd gaadashiyo qiimo.
Gaadashiyo qiimo.
Uu darmaan gorgorin jiray nin dhalay gadafta sii daysay.
Sii daysay.
Intuu jiray gayaan loo xishiyo gaan tagtoo kale.
Gaan tagtoo kale.
Intuu jiray gayaan loo xisho.
Loo xisho.
Iyo gaan tagtoo kale. Marse hadday gabraarteen kuwii joogay gurigooda.
Gurigooda.
Uu kii gabaatiga lahaa furay garayskeeda.
Garayskeeda.
Godoonkii ka soo yaahin jiray gobol dhan qoyskeeda.
Allow qaadir.
Ee jamal galaaliya ku qabay gabare loo loogo.
Loo loogo.
Ee jamal xishood gura fog iyo xiiso iyo dadab la gaashgaasho.
Gaashgaasho.
Aroos loo gagtiro, aroos laga gagtiro sabada oo sameeyo loo goodo.
Sameeyo loo goodo.
Gelbis iyo cayaar iyo mashxarad geliga loo saaro.
Loo saaray.
Googare googoos shelladan iyo kabdo iyo gocayo hoos taalla.
Hoos taalla.
Iyo yarad gaman lagu wado ganya laga qaato.
Laga qaatay.
Iyo waxay gashaantay lahayd gooshba sararteeda.
Gooshba sararteeda.
Farsiga sidii loo baree gawla ugu yeedhay.
Gawla ugu yeedhay.
Ee ciinka goobaanka iyo goda gudurka loo daajay.
Gudurka loo
Gobol baa u dhacay. Gobol baa u dhacay xilashadii tima kardhaalay.
Gobol baa u dhacay.
Gobol baa u dhacay.
Xilashadii tima kardhaalay.
Bal inankan maanta isu Giimbaar.
Waa taa gabal baxday noqotay giimbaar. Waa taa afkari gorriyo guunsha saayaday.
Guunsha saayaday.
Garuumee ha joogtee la aas guulihii shamis. Garuumee ha joogtee la aas guulihii shamis. War waxay igula wareegaysaa ee ay leedihiin ma gabadh gurigoodii lagu qabo war gabadhu ma
Iminka carruurtii ay isu dhaleen labadan dhul adeerka ahayn. Ma abti baanu ahay mise adeer?
Ma abtaad u tahay mise adeer baad u tahay? Ablaawa la yidhaah.
Ablaawe wey, ablaawe.
Ablaawa dee la yidhaah.
Ha, ma abtaa ma adeer?
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Meel kastoon hibto hadal baad ku odhanaysaa.
Waa garta.
Waxay xoqaysaa nabar.
Waa garta.
Taaliintaan baran jirriyo.
Baran jirriyo.
Cilmigii barakada lahaa.
Barakada lahaa.
Bisinka ka bilaabmi jiray.
Ka bilaabmi jiray.
Kubaddii la bandhigi jiriyo. Kubaddii La bandhigi jiriyo.
la bandhigi jiriyo. Waay.
Kubaddii la bandhigi jiriyo.
La bandhigi jiriyo.
Cayaartiyo cayaartiyo bardoodankii.
Ciyaartiyo Bardoodankii.
Koobkiyo bilaadaha lahaa.
Bilaadaha lahaa.
Dadkuna isku baran jireen.
Isku baran jireen. Dadku ba isugu iman jireen.
Haa, intaa burbur baa ku dhacay.
Intaa burbur baa ku dhacay.
Burbur Ayaa ku dhacay.
baa ku dhacay. Waa gartay.
Markay bahbahiyo markay beeliye qabiil.
Haa.
Bahiye reer u kala baxeen. Bahiye reer U kala baxeen.
u kala baxeen.
Qabyaaladna ay boqreen.
Qabyaaladna ay boqreen iyo taashka saare. Waay.
Bulshadii isdhex gelin jireen, bulshada isdhex gelin jireen. Bogooda labeentiyo burcadkay isu marin jireen.
Isu marin jireen.
Dad kala baaday noqdeen.
Dad kala baaday noqdeen.
Baryadana kuma kulmaan.
Waa gartay.
Sidii looga bixi lahaa.
Looga bixi lahaa.
Bogsiyahay haygaba baxee.
Haygaba baxee.
Baraaruja laysma odhan, baraaruja.
Laysma odhan.
Taasaan deginiyow. Bal halkan aynu eegno.
السلام عليكم. عليكم السلام. عليكم السلام. خير خير iyo barake.
Alxamdulillah.
Oo yaa 30 kun soo marmaa xagaad maalmaha meel kale uma dusun bal cararaysaa.
Hayo, weyna isku ogeyn soo mar ma garanaysaa? Waan ku soo maray. Laakiin saniyo waxaa dhacday dab markii aan nimi ma garanaysaa? Markii aan xaafadda imi. Ayaan in badan baan ku sugno, wuu soo socdaaba sidii loo lahaa baan dal marsella.
Waan gartay.
Dabeedna halkan aan iska nimiyo jaamacaddu ardayda weli manbo halkan aan fadhino nimka wax badan baan kala faa'iidaysan.
Maxaa faa'iidaysan markaa?
Dee ninkan casharkii shalay tee oo igu yar adkaa baan kurin iyo casharkii bal ii mariyo. Wallahi wuu sharaxay si wanaagsan buu igu sharaxay ba. Weliba de ninkan haddaan kuu sii sheegay weliba ninkan dee isagu wuu inaga duwan yaho, gobollo badan buu wax kusoo bartay oo Ceergaabo iyo adigu Hargeysa iyo tollo dhowr gobol dee isagaaba garanayo kuu sheegi Ah.
Xaggaas wax kusoo bartay? Ayuu wax kusoo bartay? Reerkooda waxaa ku degan yahay isaga meel carfo.
Reerkoodu Dee reerkoodu halku degan yahay buu degan yahay, laakiin ninkan aqoon buu meelahaas oo dhan u tegayay oo wax kale maaha.
Haye. Dadku ila imika waa kala deegaan deegaano, dadkuba qof waliba meesha uu wax ka bartay reerkoodu degan buu wax ka bartay.
Dee waa sidaa.
Maxaa xaggaa maxaa jiray?
Cilmi baa intaba yaalla, waa Daalibul cilmi buu ahaa ninkan.
Markaa uu iska soconayo dadku qof iska socda buu hayo.
May.
Saaxiib.
Teergad buu ku socday ninkan.
Degalow. Dugsiga dunuustaadii horreysay dugsigadaad ka gashay?
Anigu waxaan dugsigaygii hoose, kii sare, kii dhexe waxaan ku bartay halka aan joogay ee ku dhashay reerkaygu degan yahay.
Oo halkan isbitaal reerkiiniyuna?
Maba dhaafin weligayba meel uma sadcaalin anigu.
Meel kalead wax ka baratayba ma jirto?
Dee baahida ii haysaa waxay halkan reerkaygii baa degan oo dadkayga baan garanaya oo wax alaaliya waxaan u baahdo dee waan ka helaya, laakiin meel kale dee dunuufo iguma kalifin. Waayo ay sababtu tahay iminka jaamacaddan aan dhigano waad og tahayoo 1000 arday baan ku dhiganaa, 700 waa reerkayaga. Macallinku ilmaadeer baanu nahay, maamulaha islaamiya habaryaraa dhashay. Dugsiyadii kale ee magaalada ka jiray aan qaar wax kusoo dhigtay waxa ka islaamiya ayaaba mid dhashay, waa dadaanu qaraabadooduna waa lay garanaya. Cimriga imtixaan maan dhicin, waayo wixii dee dadkayga baa la joogaa, waa lay toosinaya wixii iga dhinma.
Waa lagugu riixaya.
Dadkiiba haddaan wanka galo oo aan wanka waayo tuugan cidhiidhsan jirin.
Niyaddaa lagu dhisay waxa la isleeyahay dee yaan magaranaysaa.
Wahadha saaxiib, anigoo lix gobol wax ku soo bartay, lix gobol dalkan wax ku soo bartay.
U sheeg adiguna gobollada wax ku soo bartay.
Dugsigaygii ugu horreeyey Sool baan ka bilaabay oo Laascaanooda.
Waad ka bilowday?
Sool.
Dugsiga hoose dhexana Sanaag baan ka bilaabay, Saaxil baan ku dhameeyey.
Bal abuurtan eeg.
Dugsigaygii sarena Hargeysaan ka bilaabay, Boora baan ku dhameeyey.
Hargeysa.
Jaamacaddaydina halkanaan diyaar oo waa Burco.
Waa kan Burco.
Way naga taagan.
Maasha Allah.
Bal imtixaanka
Lixdaasaan wax ku soo bartay.
Maasha Allah, maasha Allah, ninkan cilmiga ka
buuxa. Oo adigu ma suxufi baad ahay? War anigu weligay ma arag qof dadkoodii intuu ka dhex baxo yidhaha dhulkanaan soo maraya wax ka soo bartaaye. Anigu degelkaan ku dhashay iyo daantii aan ku barbaaraa dugsi hoose dhexe daayinka igu siiyeen dunuustaydu ku qaatay.
Haye.
Jaamacaddina waa uduleelka doorkanaan gelaya weynagaa maanta u taagan ee dareenkii iyo caqligaygiiyo wuxuu diiday damiirku doodan aad marinayso sidii dawriga aar ama dayday gaboobay ama ruux laba deershe waalidkii ka dardaarmay. Dee gobollada dalka oo dhan baa intaan dhex dawaafay dawaafay dunuusteeda ku qaatay iga daadegi mayse. Ma daawaad u tagtay? Ma daawaad u tagtay? Ma dalxiis baad maalma ku joogtay? Dee mise waad yar dayaanto dawasigaad casriyeyso dadkaad waxba si kalaa wax jireen? Waa maxay dadka meeshii dadkiina iyo reerkiinu deganaa maxaa kaa?
Dadka kale reerkiina way ka badan yihiin. Mujtamac fara badan baan bartay, dad fara badan baan bartay, aqoon fara badan oo kala gedgedisan baan bartay. Waxa weeyaan haddaan maanta doorasho soo taago anigu oo labada niman doorasho soo taagno maanta aniga meel walba gobol walba tusaale ahaan waa layga soo dhaweynayaa, toos baan u helayaa cod iyo jamac.
Tusaale ahaan
Haddii aan macallin noqdo aan isdhahdo macallin wax bare noqo, meel walba laga soo dhaweynaya, ardayda wax la soo bartay iyo kuwii aan wax la dhiganaynay ayaa meel walba jooga. Saaxiib, maxaa gurigan maxaa daaradiina kugu oday?
Warba inta oryaa minaan heerkooduba soo saarin baa soo baxay. Xaggaad yaa soo saaray wax u soorto yaa kuma dooranaya wax kuu diranaya haddaan heerkiinuba aan kula socon. Kow cidiba fijaan cala la cabi maysid.
Wa maxaa reerkiina qaran baad haysataa?
Qaran
Maxaa reerkiina
qaranka waxba isugu jira, cid waliba cid bay ku tahay wax ku tahay dadku waa misaga imka cid waliba meel cid waliba meel bay hooda ku haysaa.
Waaryaha.
War gudxur baa guyaysaa waryaha. Bal ninkan baa horta ilaa maanta waxaa leeyahay dadku wuu isdhex geli. Maxaa dad xaggee lagu socdaa? Dadka maxaa iskaga jiree baas?
Markaa anaa kuu fududanaya oo kuu jilcinaya weliba. Dhammaanteed bulshadu dhalin iyo duqay dhan kastoo la dayo waxay dhowrsan tahay isku dhaadataa marka la isdhex galo ee dheelig iyo dhagxumo iyo qabiil layska dhaafee nabad laysdhunkado.
Bismillaahi raxmaan.
Waari.
Weligay jin mooye wax dadka dhex gala maarag. Dadkan aad leedahay waa isdhex
Mujtamaca isbaranaya oo isdhex gelaya. Meel baa lagugu ooda degal joog degalkaagu bad waa ninkan uu kaa saxan yahay.
Imka sabarta Maraykanka kowdhi, Ingiriiska, Faraaska, Talyaaniga, wax allaaliya waxaasoo dhan inay qabiilooyin sideenaaso macal jilib jilib hoose leeyihiin.
Maxaa Maraykan xaafid Maaha waa dawlado.
Xagee dawladdu joogto? Waxa war maanta fiito baan waxaa nin laandheeraa reerkooda ku tiirsan.
Dowladaha caalamka horumarka gaadho weeye ee bir hore qabyaaladii tuuray. Fii tooba lama bixin haddayna qabyaaladaba tuurin.
Yaa iyo isu keen afkarto islaamada.
War yaarahen saacadahan baa qayladii maqlayeen, bal maxaa isku haysaa?
Waxaan isku haynaa nimankana ninkaygii reerkooda ku tiirsanaa ee la joogay waxay ka soo qaadeen ma inaan jirinba, bal iyagaba waa ka soo warayso.
Ii sheegaad maxaa isku haysaa marka?
Waxaasaa ku qufulan.
Haye.
Anna lix gobol ayaan wax ka soo dhigay.
Lix gobol.
Bal adigu waxna kala dhig.
Ilaahay dee saa kaa saxsan.
Maaniga.
Baleeg baleeg.
Ninkii reerkooda la jooga.
Ninkanaa kaa fiican 100%.
Maxaad annaga uma badna haysatay?
Adiguna halkii aad maanta ayaaya maalintii aad taagnayd.
Xero ku-ood u baday xero ku-ood.
Waxaa tahay nin xero ku-ooda, ninaan hore u marinin waa dalka iyo dadka iyo bulshada dhinaca ka raacniyo.
Bal joog. Bal dhegeyso.
Nabaday waxaa tahay noloshii adduunkoo sanku neeflo oo dhani kuna yaayaraayeen Nuurkii cadceedee ifka lagu nageeyee, niyadda ku samraysee lagu neefsanayo, naasaha irmaan, nimcadiiyo barwaaqada nujinteedu wacan tahay, nacas dhuumanayiyo howlaha dhaliiliyo geesiga dhulkiisii dhididka u tiraayo, ma isku dhigan yihiinoo dhiil qura ma yeeshan ummadaba dhammaantood. Ninba wuxuu dhigtaabaa aqoon looga dhigay aqoon. Hadda waa aqoonta iyo cilmigii duruusta ayaa looga dhigaya.
Aqoon, wax ku qaado.
Marka aqoonta korso oo cilmiga korso oo niyo indhaha kala furan.
Indhaha kala fur, ka bax Qol baa lagugu soo handaraabay.
Waxaan hore u gal. Qol baa lagu xidhay, qol ku xidhnaanay.
Sidii aan idinku arki jiray ma tiidine.
Waarba jooga, joog, waxaa u socotaa, joog.
Waxuun bay dhex qaajiseen oo way iga xanaajiseen.
Bal jooga.
Horta taanu socdayba waan ilaaw.
Waxba kaama naxan jux baa.
Meel kalaad noo leexisee.
Tiin baynu dhisaynaa.
Haye.
Tiin.
Waxaa kale bay naga Tiin ciyaareed waxaa la doonaya inaynu samayno.
Wallahi sanoo kale baash. Laga yaabay. Haye.
Tiinka ciyaarta.
Ka socdo.
Marka adigu Maanta dee reerkeena Reerkeena halkan u badan.
Anigu? Ninkaan soo xidhaa.
Waxaad keenaysaa, waxaad nugu yeedhaysaa ilaa shan reerkeena oo ciyaartooy kuwa afka hore ka ciyaaraya naynkii iyo waxa.
War waxaas waa wixii berigii hore Burco ku jabtay aad noo wadaa.
Xagee Burco ku jirta?
Reerkii.
Waa reer reerkii iyo Halkaana laba ka soo qaad, halkaana laba ka soo qaad.
Xagee Burco ku jirto? War waddanka oo dhan bay ka jirto. Hargeysa ma ogtay?
Say ugu jirtay.
Walaadhe Gabiley, in Boorame, in Hawd, Oodweyne, Daad Madheedh, waxaasoo dhan wax alaaliya wixii ka ciyaarayeen reer reerbeed waxaan wax jira bay ahayd.
Haye. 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 Waxna wuxuu Wuxuu masreer bay ahaayeen.
Xad Burco waa eedaynaysaa. Reer reer bay ahaayeen.
Waar wuxuu masreer
Uma hadda tidhina gobolladii baa mid kastaba iyo tidhi waa reer reer bay ahay wixiiba.
Xaggaanay ka ahayd.
Bal ninkan afkara mayne. Waa bal cid ina dhaantay inoo geeyo bal. Bal inoo mare.
Kasaartay inoo geeyo.
Inoo geeyo.
Inoo mare.
Qabiil buu ku shaqeeyay qolqol.
Yaa.
Iyo waxaan la garanaya.
Assalaamu calaykum. Wallaahi waa odayaasha. Odayaasha hore hor joogana la arki. Dawaq bayna maanta waa.
Warshe.
Sheekana dhex martay oo cabaar baan intii aan jaamacadda la gelayay ayaan cabaar maxay yidhahdeen anigii nimankani hadalay sii weydaarsanay. Dabeedna labada nin baa mid waxaan ka wareysan iska wareysanay waxbarashadii xaggada hebel aad wax ku baratay, adna hebel xaggaad wax ku baratay. Dabeedna ninkan oo dal mar la dhaho ayaa wuxuu yidhi waxaan ku bartay anigu ilaa dhowr gobol buu tiriyey, ilaa sekretarigiisa inuu ku dhamaystay, aakhirkii jaamacaddiina uu iminkana la jooga annakii. Dabeedna ninkanaa halka ka soo boodo markaasuu yidhi aniguna waxaan ku bartay xaafaddii aan ku dhashay, gobolkaygii, adigu saasuu tiri, reerkoodunbuu wixiiba ka dhiga. Dabeedna waxaan igaa idhi waa bal niyow cid ina dhaanta dadkii waaweynaa haddii aad tidhi dee waxa adigu odhanaysaa ninkaas ad u exataybe yaa ee bal inoo geeya.
Iskuulka waxaan ka galay welida waxa laga qoray beer.
Beer.
3 sannadood baan ku qaatay.
Waan gar.
Dabeedna waa laiga bedelay. 3daas sano halkaa joogay raggaan isku baranay waxaa ka mid ahaa ee aan uulada iyo wadagalay iskuulka Ismaaciil Xaaji Muuse iyo Maxamed Kaahil Axmed. Waxaa ka mid ahaa nin la yidhaho Abubakar Ismaaciil Xasan. Halkaa markaan ka tegeyna waxaan tirmidii kuwan ku wareegay, waxaan tegey Sheekh.
Sheekh.
Sheekh markii aan tegeyna waxaan ku bartay abwaankii dhintay ee Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye.
Allah naxariisto.
Waan isku duruubahay iyo niman kaloo badan. Marka waan ka tegey, haddana waxaan galay institutka Hargeysa.
Beer Hargeysa sii socda.
Waxaan ka bartay Xasan Guure Jaamac.
Xasan Guure oo lagu garanay.
Waxaa ka mid ahaa Axmed Xaaji Daahir, wasiirkii dowladii hore ahaa. Soomad garan, rag badanoo noocaasa ayaan ku bartay. Intaa aan imanka marka aan dhulka marayo waxaasoo ardayga aanu kulana midiga hooseeya midiga sarreeyeyba waa arday aanu isla
Oo mid kastaba teetal haysto.
Uma baahnin qolo. Dadkuna wuxuu ku wanaagsan yahay inuu isdhex galo.
Mid kale haddana timi, haddana waxaanu ka ciyaarihii baanu soo qaaday. Tiim buu yidhi baynu samaynaynaa oo maxay ahayday loo baahan yahay. Dabeedna tiimkii wuxuu yidhi hebel adiguna laba ka soo qaad reerkiina, adna laba reerkiina ka soo qaad.
Xaggan aad leedahay sportsiga, waxaan annagu Burco waxaan joognay reer Burcaan ahayo iyadoo niman dibadaha ka shaqeeya oo ciyaartooy ahi maalinta la yidhaho waxaa lala ciyaaraya Burco fasaxooda kusoo beego yimaada. Waxaa ka mid ahaa ina Caligtir baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa nin kasta Kuwait ka iman jiray, rag badan oo caynkaas oo Oo looga iman jiray.
carabaha looga iman jiray.
Burco yaan laga badin yaa loo iman jiray qolo iyo hebel iyo Jaamac may jiri jirin.
Looma iman
Dadkuna gebiga Burco way ka xamaasad badnayd gobollada inta kale. Samaad garan, anigoo iskuulka institutka Hargeysa dhigta ayaa waxaa halka ka yimid tiim Burco ah, oo tiimkii de markaa dadka Burco jooga ugu ciyaarta wanaagsanaa ayaa Hargeysa loogu yimi. Hargeysa la ciyaaray. Raggii halkaa ka ciyaarayay waxaan ka xasuusnahay inan Hargeysa laga soo ka yimi oo institutka Burco ka dhigtaa heede inuu laba gool laga dhaliyey. Inuu katigu horreeya Hargeysa Cabdiraxmaan Ragaa la odhan jiray. Soomaad garan, nin yaro dhuuban buu ahaa. Arigu saas ayuu ahaan jiray, ku wanaagsanaan jiray. Waxaana ka hadlaysaa aniga qabyaaladan iyo reer hebel iyo May jirin.
Dhegeyso dadka waaweyn.
Oo adeer cid reer kale u ciyaartaa ma jirto.
May jirin cid reer kale u ciyaartaa.
Ma jirto waxaas.
Soomaad garan.
Ninkan program kala lagu shubo reerka.
Hada reer ka baxo heede, adigu qof dad doonaya noqo iyo bulsho.
Dadka oo dhan.
Haa, dadkoo dhan doonaya.
Oo markaa kuwan isku anaa isku qolada ahaynba waa iska raacaa.
Raac.
Oo waa iskala ciyaaraa macaa.
La ciyaar intii kubadda garanaysa un. Hadday reer Burco nahay, inta kubadda garanaysa hadday doonaan afar waa laha noqdeen. Inoo soo saara.
Adeer markaa maxaa faa'iidadu markaa xaggaas waxay ka imanaysaa miyaa in
Waa isdhexgalka bulshada dee.
Dadkaa badan bay ka imanaysaayoo annaguna inay kula qolaman hine waxaan raacaynaa kuwan badan.
Oo adeer haddaan isdilana.
Dee isdili maysaan.
Ilaa isugu kay tagaan bay buquujiyaan.
Dee maxay ku boqojina? Waaba adaaba ninkii ciyaarta watee ku boqojina maayan, iskuulka kuu diri maayaan. Inta aanu marayna cidda dishan maanaa cid macaarifu baanu dadka wada noqon.
Adiga ka hor cid wax u sheegtay
Wanaag baa ka kordhay.
Bal maxay kula tahay adiga? Maxaad oran lahayd? Halkaasay maraysaa.
Waa adeero, waa ku su'aale. War heedhe, wuxuu ubad meel maraa.
Ubad meel mara.
Ilaahay caabudaa.
Ilaahay caabuda.
Adeecaa waalidkii.
Waalidkii.
Bah iyo ehel. Kaafiya.
Kaafiya.
Xil qaran lagu aaminaa.
Aaminaa.
Asaagii garabsadaa.
Garabsadaa.
Markuu asalaynka iyo.
Asalaynka iyo.
Rabeeyaa dhalaan iskuul.
Rabeeyaa dhalaan iskuul.
Rabeeyaa dhalaan iskuule. Maxaa abtisiiyo iyo.
Abtirsiiyo iyo.
Qabiilahe arday tari karaa. Bal maxaa abtisiiyo iyo qabiil arday waaba arday. Maxaa abtisiiyo iyo qabiil arday tari karaa?
War waxba ma tari karo.
War waxaana ka hadlaysaan dunida waa rogaysaane. Raggan iminka joogow war ka daaya sidan.
Wuxuu yidhi Xajaayib raqno. Tu kaloo ka daran baa jirtee. Taana balaan eegno.
Taana balaan eegno.
Kaloo ka daran baa jirtee.
Habeennimo roobkan daay habeennimo.
Roobkan daay.
Roobka daay.
Roobka daay.
Habeeno qofkiila iyo.
Habeeno qofkiila iyo.
Indhaha hawshooda gabay.
Indhaha hawshooda gabay.
Hilaadda miyay arkaan buuri hilaadda miyay arkaan.
Miyuu habeen xal tegi weye.
Siyaasiyiin himiladooda.
Himiladooda.
Hankooda ku koobay reer.
Reer.
Miyay qaran hagi karaan?
Soo hagaante waaba reere.
Taasaa digi.
War waxaan ku idhi taas waa tan aad anigu ugu fooraraan shaxda keliga ku cayaaro.
Waaye.
Keligee baan ku cayaaraa.
Waaye.
War waxaan ku idhi siyaasaddii ma aha dhammays.
Ma aha dhammays.
Xilligay dhalan laydiyo ma dhammaysan sadkeedii.
Ma dhammaysan sadkeedii.
Dhicis way ka yartahay weli aan dhogoraysan.
Afka xublaa la afka xuble. Yaa huraya
Axsaabtii. Axsaabtii.
War dulku malab la
Axsaabtii waa la dhaliilay.
Moqolada ku fahantaatay.
Qabyaalad ayaa laga dheehday.
Laga dheehday.
Qabyaalad baa laga dheehday. Haddama garatay.
Waat.
Qabyaalad baa laga dheehdo.
Laga dheehdo.
Dharaartii doorasha joogto.
Doorasha joogto.
Dhib bay soo kordhiyaan.
Waa waxaan haystee.
Mid hor laa dhalata.
Mid hor laa dhalata.
Burbur baa dhaca weyn.
Burbur baa dhaca weyn.
Rajadii dhursugeenna.
Dhursugeenna.
Yaabay sii dhababaanoo dhegxumay ka tagtaa.
Dhegxumay ka tagtaa.
Dhegxumo. Kaas baan degey. Bal nalaag.
Ayaa. Xaggaad noo soo daba maraysaa?
Xaggaan kuu soo daba maraya soo igaan sii digrin xidhan maada guriba ku hakanaya.
Oo inaan hawl leenahay miyaad ogeyn miyaadna daba maraysaa markaanu saano hawlaha ka wada hadloo ka wada tashada.
Haye.
Adigoo noog baad markaan aanu soo galo baad sii daba maraysaa waa sidii.
Hawlahaad leedahay waa maxay?
Oo soodigo ogaa ma hawlaan lee. Miya maxaad ku yeelaysaa?
Ilaa aan ogaaday halkay xaaladdu kula maraysa maama warba u hayaan anigoo joogo guriga ku saldhigayaba soo adigoo sii socda ee sii digrin xidhan sii ordaya.
Dee waxaanu intaa la digrin xidhan la sii soconnaa la soo soconnaa. Hawshii baa iminka xilligeedii taagan.
Haye. Haye.
Gawdhe waa tii iminka dee ay doorashooyinku jireen.
Haye.
Golihii baarlamaankaa la dooranaya.
Anna musharax baan doonayaa inaan noqdo oo aan dee musharax musharaxo.
Haye.
Gawdhe.
Haye.
Dee markaa waxa weeye.
Haye.
Adigoo musharax inaan ahay og oo hawlahaasoo dhan og, haddaad taadoo marna waa tii digrxan tahay, marna waa tii socotaa.
Haye.
Dee taas adiga waa kugu khalad. Markaa waxaa iminka xilligan baa kugu yimi.
Haye.
Macni dee hawsha dhinacii aad leedahay inaan kuu sheego.
Haye. Waan gartay.
Gawdhe.
Haye.
Odayaashiisa garanaysid.
Haye.
Ayaan doonayaa inaan dee la shiro oo aan qabto.
Haye.
Oo aan dee arrinta musharaxnimadeeda inaan musharaxa inaan u sheego, dabeetana ay gelbiyaan, iyagu ay ansixiyaan, ii geeyaan asxaabta.
Haye.
Gawdhe.
Haye.
Waanad aragto dee imika waa tan ololaha iyo wax bilaabmay.
Waan ogahay.
Gawdhe.
Haye.
Marka waxa weeye adna inaad dee hawlaha dhankaaga aad qabato.
Haye. Haye.
Reerihiinnii aad u tagto.
Haye.
Aad tiraahdo midaan ogeyn inaan reer odaygii musharax u yahay.
Haye.
Dee waxaan idinka doonayaa inaa ila kaabegersaan oo ila codaysaan oo ila tababarsaysaan.
Haye.
Oo halkaa aynu macnihii dee aniguna aan dhankayga dee iska ololeeyo, adna aad ila kaambegarayso. Kowdhe.
Haye.
Dee hadda waad soo baxaysaa haddaan soo baxo.
Waar heedhe.
A.
Waxaan ku yidhi anigu, horta haddaad hadasho hunguri ku galo, habbaa lagu dhisaa wax lagu helo.
Haye.
Qaran isu sharax oo mujtamaca ballaadhan dhex gal oo shicib weynaha dhex gal, laakiin qabiil baan isu sharaxayaa caqligal maahee. Yaa qaran isu sharax, qaran.
Haya.
Mujtamaca dhex gal.
Haya.
Ee.
Meel caadi ahayn.
Dee maya, caadi waanahay.
Anigu ma qaran baan waxu doonayaa? Waxaan wax ku doonayaa waa qabiil. Nin kastaana qabiil buu guntiga u xidha.
Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Qabiil baan waxna ka doonayaa, waxna u doonayaa. Aniga qarankana waxba igama gelin. Qolaan dee ka dhashay anigu nin laandheeraa baana, waad ogta.
Haye.
Reerkeenu nin reer dhilandheere yahay oo dee reer badan yahay, waad ogta.
Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Qaranna uma baahna dee.
Marka aniga iminka maxaad iga doonaya?
Dee waxaan kaa doonaynaa mar hadduu reerkeenu laandheere yahay oo uu reer ballaaran yahay, dee nin waa soo saari karaaye iyo inaan qaran u yeedhano. Qaranka maxaa naga galay? Adiguna reerkaad ka mid tahay dee inaad nala ololeyso waxo aad reerkiinna ilaa kaa waa isku xidhanahay.
Waryaahe. Reerka iyaga anigu aan ahay nin baa ka sharaxan.
Haye.
Soo maad garan? Ninkaasaan ololo doonayo, inaan u ololeeyo doonaya oo inaan maxay hatay dad u rigeeyo doonaya. Markaa siday noqonaysaa?
Reerkiinna maxaa kaa galay? Miynaan imika isku reerayn oo carruurtaada aad la reerayn iyo annaga maxaa reerkiinna kaa galay iyo ololihiisa?
Reerka iyaga miyaad qabtaa? Dee anaad qabtaaye.
Oo laba reer baynu kala noqon.
Dee haa, reerka iyaga ilama qabtid, anaad qabtaaye. Aniga dee kolba dhinaca doonaysa ii jiido.
Oo waxaad doonaysaa markaa inaanu laba reer kala noqon, gurigan laftiisa ay ka bilaabato oo guriga laba reer soo gasho, halkan calan ka taagto.
Haa.
Xaggana aan calan ka taago.
Laba calan baynu ka taagnaa.
Laba kaambeey aanu kala galo.
Dee adaa wada.
Oo laba qolo kala noqon.
Adaa keenay dee.
Hayaa.
Dib isugu noqon.
Waxba kuu sheegaa.
Hee.
Anigu caynkaas garan maayo, gurigii baan laba olole ka jirayaa.
Waar dib isugu noqon kudhi adigu. Dib isugu.
Ama gabadh baad noqonaysaa reerka ka joog joog, ama gabadh baad reerka ka tirsan baad noqonaysaa, halkan soo taag.
Haye.
Oo mabda'iisa reerka ku faylan oo qolo ku tirsan.
Haye.
Ama dee reerkiinaad noqonaysa. Labadaasoo kala dooro, anigu waa ka tegayaa, odayaal baan ku socdaa.
Mayaalehe, na reerkayga miyuu qabaa? Soo dhawow, waa musharaxayagii, soo dhawow, soo dhawow, waan ku sugaynaa, soo dhawow.
Waxaa weeye muddahadan dambeba waxaa jiray in doorashooyinkii ay soo socdaan, markaa inaynu dee isugu nimaadno oo aniguna aan musharax ahay, dee dadkana aan isugu yeedho iyo dee qabiilkayga. Kadib markii aan u tegey xusbiyadii ee aan soo diiwaan geliyey, waxaa la yidhi waanu ku ansixnay, laakiinse waa in reerkiinnii iyo odayaashiinni ay arrintaa kaala midaysan yihiin. Waayo waxaa laga cararayaa maanta waxa weeyaan waa nin waliba dhulkiisa soo saaro. Reerkii nin la soo bixi karaa ayaa wax la weydiinayaa, wax qabsan karaya, dadkiisa wax u qabsan karaya, isagu meel gaari karaya. Hadduu reerkaas nin la soo bixi waayo, wax allaaliya wax la weydiinaya ma jirto, balaag liisuu gelaya, cagta hoosteedu gelaya, inangumeed buu noqonaya. Markaa waxaan leeyahay dee ninkii aan shax qabiil iyo qabyaalad shaaca ka qaadin, shirkadaha dalka joogiyo shaqa dawlad hayso shayna loo diran maayo. Qoladayna reer Shafkuxaad, idinkoo isharfaaya shirkan maanta aan joogno, dee aynu shaacinno hadalkeenna. Dad maanta waa soo bixi waayaysaan oo nin baa dooran waayaysaan iyo lababa dee maanta ma nihiinoo ka baqaya. Markaa waxa weeye dee dad isku kalsoon baynu nahay oo macallin nin iyo lababa soo saari karee, in aynu haddana ninka ugu sarreeya meesha gebigeedaba gobolka xubinta ugu sarraysa in aan noqdo oo aniga wax layga weydiiyeba macaa kuwa kale aan labaro noqdo.
Intaa ka bacdi anigu waxaan ahay maalqabiinkiisii, sidaasaan ku taageersanahay. Suldaankayga wuu fadhiyaa, sidaasuu ku saxeexay. Cuqaashii dhammaan way wada joogtaa, sidaasay wada saxeexeen. Haweenkii ka daran, dhallinyaradii ka daran, dhammaan intaan ku wada tiro legnahay, hool iyo hooba waa la garab taagannahay. Hantidana waanu horay anugu dad Sool.
Sidaa kalsoonida ii siiseen inaan aniguna idiin ballan qaado kalsooni wanaagsan waxa aan qaban doono. Waxaan leeyahay dadkaygow haddaad doorashada wakhtigan duruustaan rabiyo dareenkaygu fulo, waxaan doonayaa degmadaba dhammaan daruuraha cirkiyo dayaxa la simo. Waxaan doonayaa oo kale hay-adaha dalkaba waxay soo dejaan inaan doono oo degmadayda dhigo. Waxaan doonayaa oo kale dooxaa Burcaba ee biyuhu ay maraan inaan soo duwo, degmadaba dhammaan durdur aan ka dhigo oo dardar durdur aan ka dhigo, dalag iyo nimcada aan durduuranno, waa deeq Ilaahi dee aynu ku dabaalannaa. Waayahay, intaasi waa waxqabadkayga, waan ballan qaadaya.
War waxaan horta garanayaa, niman yahow, anigu ceelkaa Burco aanu joognay oo aanu NUF nina laba ninoo nina galbeed guntii u dhashay oo uu ka sheeyo Gabiley dhalashadiisa, nina Ceerigaabo ka sheeyo dhalashadiisa, yaanu Burco ku dooran.
Waay.
War dadku wuxuu ahaan jiray maxaa Yaa wax qaban karaa la eegi jiray.
Yaa wax qaban kara?
Dadku wuxuu ahaan jiray ninka ay u doortaan dibitaati iyo madax daaraan qabiil iyo dunji aanu eegini, waxaa lagu dirsoo ah tahay daacadnimo iyo dooroone keliya iyo duugtaliye oo qura, duugtaliye oo qura. Intaasaa lagu dirsoo dadka lagu xulan jiray. War ninka waxaa la odhan jiray meelgale, ninka waxaa la odhan jiray meelgale.
Sow duugtaliye mu ahayn?
Duugtaliyuu ahaa.
Iminkana waa dadarbixiye.
Iminkana haddeerna waxaa loo bedelay dadarbixiye.
Dadarbixiye wey.
Dadkii waxaa loo laga dhigay dadarbixiyuunbaa laga dhigay oo maalinba waxaa la dooranayaa ninka in qaada bixin karaya.
Ahey.
Wuxuu yidhi tu kaloo ka daran baa jirta.
Itaana balan sheego.
Taana balan Aadan Afqalo, Ilaahay u naxariisto.
Allah yarxam.
Haa, waar dunidan lama uumin maanta.
Dunidan lama uumin maanta.
Dadkuna muu dhalan haddeer.
Haddeer.
Taariikh buu jiray daaweyn oo ilaa dula soo taxnay.
Ilaa dula soo taxnay.
Ilaa dula Soo taxnay.
soo taxnay.
Daraato wixii jiriyo.
Daraato wixii jiriyo.
Markaan dib u eega shalay.
Shalay.
Waxbaa dadku wada lahaa.
Waxbaa dadku wada lahaa.
Dugsiga qarannimada iyo diin iyo dhaqan bay ahayd.
Diin iyo dhaqan bay ahayd.
Dugsiga qarannimada Iyo diin iyo dhaqan bay ahayd.
iyo diin iyo dhaqan bay ahayd.
Xoolaha daaqaa yaqaan, xoolaha daaqa yaa yaqaan inay isku digan yihiin, dareenka urta isu sheegay. Ee dadkeena miyuu ka liitay?
War waxaan ku
Tanaan degay tan.
Waad igu qoslaysaa mar walba.
Waa garta.
Waxaan daydayayo ayuunbaad ka hadlaysaa.
Waaye.
Muuqaal ima siinaysa, hadal baad ku sheegaysaa.
Waaye.
Dadkeenni waa asqoobay.
Asqoobay.
Aqoontii baa dullowday.
Dullowday.
Ul iyo diir inay noqdaan.
Noqdaan.
Bulshadu deris wada ahaato.
Ahaato.
Deegaanka la wada lahaado.
La wada lahaado.
Caqliga doorsamaa u diiday.
U diiday.
Caqligan doorsamay.
Ayaa u diiday.
Ayaa u diiday.
Ilaa waana doorin. Waa ta.
Dareenkii kalgacalka iyo.
Kalgacalka iyo.
Damiirkii baa khaldamay.
Khaldamay. Meesha hadday.
Dadnimadii ayaa dadnimadii baa laga arraday. Dadnimadii Laga arraday.
baa laga arraday.
Dadnimada baa laga arraday.
Dadnimada laga arraday.
Waa
Bal hadda aynu halkana.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haariyaa waa ninka aan doonay, waa maanta qol i xalo waa isagii.
Waar haye, bal waran. Cunaaye, cunaaye.
Cunaaye. Ee dilaalka dhulkeeda iibsiiye.
Haa.
Ee cuna.
Haa.
Dadka ka iibiye dilaalka waxaan inaad raala dhul baan doonay.
Haye.
Dhul baan rabaa.
Haye.
Dhulkaasu dhul istiraajiya. Dhul noqdaa baan doonaya.
Haye.
Dhul ma haysa?
Haa.
Waa xaguu ku yaalnaada?
Dhul badan baan hayaa.
Xaguu ku yaallaa?
Halkanuu ku yaallaa.
Yaa dega meesha ku yaalnaada?
Yaa degaa?
Yaa dega, haa.
Waa magaaladii yaa degi laa.
Haa, qolada qabiilka dega waayo.
Qabiilkii? Qabiil male, qabiil male.
Qolada iyadii aan reer fara ku guur. Dhulka daanay daantay degan yihiin ayaan dhulka doonaya. Ilaa dibadahan maqlaya inay dadki dee kala eeg. Qoloba meel taalo, daan taalo.
Waa horta heedhe. Meeshu waa magaalo. Ma garatay? Magaalada leyrh kale weeyi. Ma garatay? Dee tabeela ay ku qorantay reer fara ku guur iyo reer dakhare. Heedhe, meelay ku yaallaan anuu ma arag.
Oo waayo inaad
Waryaay, ninkow, ninkow, ninkow. Waryaay.
Kana muxuu?
Isagaa kaa hagaagsan. Isaga yaa kaa hagaagsan in adeer.
Muxuu naga hagaagsan yahay?
Wuxuu kaaga hagaagsan yahay dadku ma wada dego iminka. Qolo waliba meel bay taallaa. Anigu hadda soo ma aragtid inaan qalab sito. Haddaan qoladayadii meel soo jeexay, deegaanay leedahay, baraagaan u soo jeexo, guryaan u soo seesay. Waa taasoo boodhkii baan iska tumaya. Qolo waliba meel bay iska degtaa, deegaanay leedahay. Soo hadda garan maysid. Haddii aad wax deegaankooda ku yaal u hayso iyo qoladooda u sheeg.
Doorta adeero. Meeshu miyaad arkayni magaalo leydh le tahay? Yaa. Ma tabeela ay ku qorantay baad aragtay ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel?
Hayo, reer faranjoog baana la yidhahdaa annakuba.
Faranjooga?
Haa, farantaanu degnaa, tabeello faranjoog ku qoran yahay baa noogu qoran.
Waar dadku imika waa waxaan ku idhi dadku isku dhex jiraa, dadku wuu isku dhex jiraa.
Waayo waayo, waqti kaa tegey baad ogeyd adeerka.
Wuuna wada degan yahay. Ma garatay? Anuu reer reer iyo heedhe goor la kala baxay.
Adeer dhulka haddaanad hayd dee heedhe sidii lagu kaa sheegay ma tiide. Haddaan dhul reerkii ku dhex yaala aanad hayn reer fara ku guur.
Naga taga reer faran baa
reer faran.
Haddii aad xagga ganacsiga oo kale u imaado, ganacsigu sidan ma ahayn. Dhulka niman carbeed iyo niman hindiye iyo baaniyaalo iyo waxaasa ka ganacsan jiray oo dukaamada ku lahaa. Soomaalida dukaamada kulahayd wax yar bay ahayd. Marka ganacsigu wuxuu ahaa ganacsi dadka shuraakoobayaana ay sifo sharci ahoo nidaama u shuraakoobaan oo aan la iskhiyaanaynayn oo lahayn adigu reer hebel baato dee ninkan reer hebel oo ku dhacaya oo isaga dukaankii haya, waxaa ma arada laguma oqoon. Marka inay dadku ahaa dad ganacsada ah oo isku wada xidhan oo is ogol oo noocaasa waxaad ku garanaysaa dadeedaan idinku dee soo gaadhin oo dhulka waa ugu imanin dadka ka ganacsan jiray. Yamaani baa ka mid ahayd, hindida kalea ka mid ahayd, waxaa ka mid ahaa muxuu ahaa bayniyaal niman la yidhahdo bayniyaal. Kuwaasaa ka mid ahaan jiray.
Bayniyaal yahay marka la dhaho.
Ha, marka nidaam dhisan oo baa jiray meesha lagu hayo. Marka iminka marka dadka iyagii waxaa yiqiinay dadka lama dhaqmi kari mayno, way dhaqan guur baa
dhacay. Fahmaysaan.
Dhaqan guur baa dhacay.
Eeyaa, halkaasay maraysa. Maalimo waa maalin, dharaarimo waa dharaare. Maxaa tidhi maanta?
Waryahay war waxaan idinku yidhi dadku wuxuu ahaan jiray ummadan degaankiyo durdurrada biyaha iyo
degaankiyo biyaha iyo
durdurrada biyaha iyo doog iyo caleentiyo.
biyaha iyo
Saddex iska qabanaysaa.
War may maqlaysaa?
Haa, doog iyo caleentiyo.
Ganacsiga dukaankiyo daaraha dhiskoodiyo
ganacsiga daaraha dhiskoodiyo
deegaanta kala xidhan.
Kala xidhan.
Goorma adeer sida tan loo rogay?
Bismillaahi raxmaan.
Adeer goorma sida tan loo rogay?
War waxaa la kala yeeshay dhulkii deeqaa ilaahay ku jireen, deeqaa ilaahay ku jireen baa la kala yeeshay.
War waxani waa xaaraan. War ilaahay ha laga yaabo. War muslim miyaan lahay? War ma dhul baa cidi sheeganaysaa?